Haatanna dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Caweyska Washington iyo Jacfar Kukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Caweyska Washington. Caawana gebi ahaanba barnaamijka waxaannu ku soo qaadanaynaa silsiladda ka dhalatay heesta "Waxaan guula kuu qorin orod laguma gaadhay haw culani gaawaha".
Waxaan guula kuu qorin orod laguma gaadhe haw culani gaawa.
Oo hadda sii maraysa heesteedii 10aad. Waxaa barnaamijka igu marti ah halabuurka heestaasi curiyey Cabdiqani Sujuu oo dalkan Maraykanka ku sugan. Cabdiqani, marka hore ku soo dhowow idaacadda VOA. Marka xiga, intaanan u gelin silsiladda heesta, bal si kooban nooga warbixi taariikhdaada dhinaca suugaanta.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa salaamayaa. Fanaaniinta, abwaaniinta meel kastay ku nool yihiin aad baan u salaamayaa. Kadib haddaan u galo taariikhdaydu, dee inan dhalinyaraa baan ahoo horta aada uma dheera. Nin dhalinyaraa baan ahaa, 2010 baan galay. Waxaana ku bilaabay hees la dhaho Xamdi Xamdi ee ha fududaan xujo xaalkuyuu noqon xuma kuma quudhe xaasidnima kala xadin. Kadibna dee heesihii kalaan markaa heesihii kalaan aan gudagalay. Dee waktigaas uu ku kooban yahay fankaygu ilaa hadda aan ku jiro.
Waxaa jirta hees dabcan laftirkeyga aan dhegeysigeeda aad u jecelahay oo la yidhaahdo "Furihii Kalgacalka". Waxaa ku luqeeya fanaanka Cabdihani. Heestaasi ma qiso dhaba oo dhacdayba mise waa uun iska mala awaal dhinaca jacaylka ah?
Niyo, heestaas waa qiso dhaba. Taana waxaa ka horreysay hees kale oo la dhaho Farxiya oo marwo raalli oo magac lahatee adiga ku maran marinada qalbiga inta dhiigu maray leedahay.
Bal dhegeystayaasha aan maqashiino heesta "Furihii Kalgacalka" iyo codkii Cabdihani.
Farxiyay jacaylkii haadantu waa isfahamkii isfahamkii farxiyay jacaylkii. Farxaddaan ku korinay sodigan fudaydsaday, farxaddaan ku korinay sodigan fudaydsaday. Fidma wada ku duubsadaa ina kala fogeeye, fidma wada ku duubsadaa.
Waxaa jirta hees kaloo aad ka dhawaajisay oo uu qaado fanaanka la yidhaahdo Khadar Rambow.
Runtii labada heesood way isku xigeen oo waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn laba wiig bay kala dambeeyeen. Marka labada heesood labaduba raaligelin bay ahaayeenoo heestaa Khadar Rambo waxay leedahay: "Farxiyay macbuudkaa quruxdii mudnayd maalkaaga dhigay, marwo raallilo marwo raalliyo magac laatee adigaa ku maran marinada qalbiga inta dhiigu maro."
Ha, labadoodaba qof qura bay ku saabsan yihiin.
Hal qof bay ku markaa aniga silsilada ii gaara bay ahayd. Waxa ku xigtay oo kale oo iyana halkaa qisadaa un daba socota, Suldaan Seeraar, "Waxaan gulle kuu qorin orod laguma gaaray hawlan gaawaan".
Waayahay, heestaas ee Suldaan Seeraar iyo "Waxaan guula kuu qorin orod laguma gaaree ha u culanin gaawaha" waan u iman doonaa. Dabcan waraysigeennana inta badan heestaas iyo silsiladii ka abuurantay buu ku saabsanaan doonaa, laakiin marka hore dhegeystayaasha aanu wax ka maqashiino heestii Farxiye iyo codkii Khadar Rambow.
Farxiyay macbuudka maasha Alle, farxiyay macbuudka maasha Alle, quruxdii mudnayd malkaaga dhigay. Farxiyay macbuudka maasha Alle, farxiyay macbuudka maasha Alle, quruxdii mudnayd malkaaga dhigay.
Taho adiga ku maran marinada qalbiga inta dhiigu maro. Marwo raaliyo magaca la taho, marwo raaliyo.
Aan usoo laabanna marka heestii uu qaaday fanaanka Jigjiga ku sugan Suldaan Seeraar Guhaad la yidhaahdo "Waxaan guula kuu qorin orod laguma gaaree ha u culanin gaawaha". Dabcan heestaas Jinni Ushumi baa laxanka saaray. Waa hees aad u macaan, ereyada iyo laxanka iyo codka fanaankaba. Heestaas waxaad ka dhawaajisay in iyada laftirkeeda ay qiso dhabaho adiga kugu dhacday tahay.
Heesta horta Siciid Nuur Gure Jinis Shumi aad baan u salaamayaa, waa ustaadkayga, waa mulaxamiistahaygii ugu horreeyey ee fanka markaan bilaabayay heestaydii ugu horreeyey saaray. Ilaa haddana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mulaximiinta aan heesaha ay laxanka saaraan ee aadka u jeclahay buu ka mid yahay Jinni Shumi.
Runtii isaga iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Wada Noole waa mulaxamiistayaashayda aan ku dhaarto, aan aad iyo aad intoodaba halka uga salaamayo.
Aad iyo aad, waan wada salaameynaa.
Ha, marka heesta "Waxaan guula kuu qorin orod laguma gaadhay" isagaa laxanka saaray Jini Shumi. Weliba heestaa ku darso oo heesaha waxay kamid ahayd gola kufuulka.
Micnaha ma ahayn heesa intaad u fariisatay aad usoo fakertay oo aad soo kala xuratay ereyada heestaasi gelaya. Waxay ahayd uun hees markiiba ay kugu soo dhacday aad horey kasoo tuftay.
Waa midaan markiiba qadka uu igu jiray, wuu isoo wacay. Runtii anigu waa si kadisu igu soo wacay. Marka isagoo qadka igu jiro oo aniguna xoogay yaro murugeysanahay waa xoogay buu ila hadlayey. Markaa dhibkii wixii
Waa kuma qofkaa kula hadlaya oo ku soo wacay?
Waa Siciid Nuur Gura Jinishumi.
Waa gartay.
Marka isagoo markaa dee caadi ii wareysanaya, xagee ka dhacday ii warano, unbaa ereyadan baa igu soo dhacay. Wax laga fekeray iyo goloka waa golokafulba wax laga fekeray ma ahayn. Sidiiba isagoo qadka ugu jiraan WhatsAppka qoraal ahaan ugu qoray, sidiibana ku dhalatay labadeeda unbaa heesta maaragta.
Marka heestaasi dabcan waxay ka hadlaysaa in gabar aad jeclayd oo aad xiriir lahaydeen oo aad muddo soo wada socoteen oo aad rajaynaysay in aad guri gashaan, nin kale uu kaa guursaday.
Aad iyo aad baan de u salaamaya meel kastay joogto. Waa marwo, waxaan leeyahay guurkiina boqor khayr, gurigiina gurinagi. Marka anyway waxay ahayd haa qiso dhaba bay ahayd, saasay ku dhacday heestu oo qiso dhaba bay ahayd haa.
Waayahay, bal dhegeystayaasha aan maqashiino heestii "Waxaan guula kuu qorin orod laguma gaaree ha u culanin gaawaha" iyo codkii macaanaa fanaanka Suldaan Seera.
Gaaridii haweenkeegayigana oo idil inta gabarh ku nool dumar gebigood hablaha kacay gayankeed ka doortay aan ka doortay. Godiya abees bay iga sisay garabo gurigiisa joogta gibladiyo ciyaartiyo gogol kula caawaysa gacaltooyadii tahay garale madowba. Godiya abees bay iga sisay garabo gurigiisa joogta gibladiyo ciyaartiyo gogol kula caawaysa gacaltooyadii tahay garale madowba. Wagaraad haweene gelin ma uu ku hawshoon weligeedu muu korin hasaawa lama gelin sida gobiya caadkeed weli geel kamuu bixin galladeeba weeye waxaan guulla kuu qorin orod laguma gaadhe haw culaanin gaawa.
Garaad haweene gelin ma uu ku hawshoon, weligeedu muu korin, hasaawa lama gelin, sida gobiya caadkeed weli geel kamuu bixin, galladeeba weeye waxaan guulla kuu qorin, orod laguma gaadhe haw culaanin gaawa. Gaaridii naftayday magam oo habeenkii gocashana maadaye, hadduu calafalka galahay anu goyn xidhiidhkii, goyn xidhiidhkii. Gaaridii naftayday magam oo habeenkii gocashana maadaye, hadduu calafalka galahay anu goyn xidhiidhkii, goyn xidhiidhkii. Ku guhaadin maaye ducan kugu gelbine, genyadan jeclaayey marbugasiliica gagi maran istaaga, talo u gorfayn karin gudmo loo afaysta. Ku guhaadin maaye ducan kugu gelbine, genyadan jeclaayey marbugasiliica gagi maran istaaga, talo u gorfayn karin gudmo loo afaysta. Wagaraad haweene gelin ma uu ku hawshoon, weligeedu muu korin, hasaawa lama gelin, sida gobiya caadkeed weli geel kamuu bixin, galladeeba weeye waxaan guulla kuu qorin, orod laguma gaadhe haw culaanin gaawa. Wagaraad haweene gelin ma uu ku hawshoon, weligeedu muu korin, hasaawa lama gelin, sida gobiya caadkeed weli geel kamuu bixin, galladeeba weeye waxaan guulla kuu qorin, orod laguma gaadhe haw culaanin gaawa.
Dabcan heestaasi dhegaheenna maqalkeedu uu kusii dambeeyo, waxaan guula kuu qorin orod laguma gaaree ha u culanin gaawaha, waxaa ka dhalatay silsilad jawaabo ah oo jawaabo laga bixinaya heestaasi. Adigu sidee bay kuu soo gaartay marka ugu horeysa jawaabaha heestaasi laga bixinayo, sideed se u aragtay?
Heesta markii aan sameeyey dee anigu isma lahayn silsilad aniga ii gaara bay ahayd oo waa taxan oo Xidigaa Geeska kasoo bilaabantay oo saa u socota, laakiin isma lahayn de feedback baa kaaga imanayo heesta laftigeedba silsilad may noqon karayno. Waaba dee pageka kale waxaan leeyahay: gaaridii naftayda ima gamo habeenkiiba cashana ma daaye, haddii calaf halkaa galay kuguhaadin maayo ducan kuu gudbi.
Waa gartay.
Geesiliicaa gagi maran istaagaa, talo uu gorfayn karin gudmo loo afaystaa bay leedahay.
Waa gartay, waa erayo aad laga dareemayo murugada weyn ee ku haysa.
Runtii haa, dee ninka raggaa geesigu markuu gaashaan waayo gegi maran istaago de wuu isdhiibayaa. Heestiyo markaa socota ayaa habeen habeenada kamida mulaxamiistahayga haddana soo wacay, markaasu wuxuu iisoo diray heestiyo in yar la duubo music ah. Heestii marka loogu soo jawaabay Yarka fanaankuna wuu ii sheegay, Suldaan Seeraarna wuu ii sheegay, fanaankuna wuu ii sheegay. Kadib heestii markaan dhegeystay waxaan toos ula xidhiiray markaa inankii heestaa sameeyey oo xoogay igu yara noqotay shock, waayo waa ninka narrationka bixinaya heesta, Suldaan Seeraar, oo qisadayda wuu la socday. Markaas sidii yarayd uu ugu jawaabaanana kama filayn.
Heesta waxaa qaadaysay gabar Itoobiyana.
Heestiisa inan abtileeyo Itoobiyana qaadaysa. Marka heestiisii baa laysoo diray habeenkii la duubay. Kadib markii laysoo diray isagii baan wacay oo waa u sheegay, waxaan ku yiri, niyow heestaas ana heestan ereyadan iga dhigaysaan ku yiri. Ereyadii sadarkii hore laba sadar baan u sheegay. Waxaan ku yiri markaa heestan niyo inaad joojisaa fiican, laakiin haddaad ka firsan weydo tanina way soo baxaysaa. Markaa silsilad may ahayn, anigu iguma talagelin.
Waa garta, adigna jawaab baad ka bixisay.
Ha, runtii fanaankii madaxmaystuuna runtii dee may doonayn in laga jawaabo, maanu jeclaysan gidigeegu heestu inay jawaab noqoto, maadaama wixii qisa dhaba yihiin. Dee qof calaacaloo yirino waana ku gelbiyey sidii gob iyo caadkeed, ugama banaanayn meel laga jawaabo oo laga soo galo.
Gabadha Itoobiyaanka ah ee heestan jawaabta ah qaaday, ereyada waxaa ka mid a geesigii rageedee goohay maalmahanow, adig iyo garaadka garti noo qarsoonayd, gabtay sheekadeennii.
Gesigan rageedow gohay maalmahaanow, adigiyo garaadka gartanina qarsoonayd, gabta sheekadeeni, sheekadeeni.
Khaalid Dhoobo heesta uu qaadayo ereyadeeda waxaa ka mida baan filayaa: gabayahu degdegayaa lama galab carraabo, gudcur lama hulaabtee, horta gaabi hadalkoo gabyaaga caan baxay ha u tirinin geeraar, haddii aadan garanayn wuxuu geesi mudan yahay, gole lagama faanee, gacalkana ha ceebayn.
Gabayo degdegayaa lama galab caraabo, gudcur lama hulabtee, horta gabi hadalko gabyaga caan baxay, gabyaga caan baxay. Gaabayow degdegayaa lama galab caraabo, gudcur lama hulabtee, horta gabi hadalko gabyaga caan baxay, gabyaga caan baxay. Oy. Hotirinin geera haddii aanad garanayn wuxuu gasi mudan yahay, gole lagama faane, gacalkana ha ceebayn. Garadkaguyuu noqon waxaad galabtahaysaa. Hotirinin geera haddii aanad garanayn wuxuu gasi mudan yahay, gole lagama faane, gacalkana ha ceebayn. Oo garadkaguyuu noqon waxaad galabtahaysaa.
Way sii socotay marka heestii oo halkaa kuma istaagin.
Nin aanu halkan aada uga salaamayo, abwaana oo Muskale la dhaho, aanu aada saaxiibo u nahay, ayuunbaa soo jawaabay, oo inan Shukriladan la dhaho Holland ku nool, aan iyadana aada u salaamayo, fanaanaad aada u cod macaan. Marka iyadaa iisoo jawaabtay haddana. Kadib wuxuu igu yiri, way soo wacay isaguna oo heestii ereyadii buu maqashiiyey markaa oo laigu karbaashay.
Waa gartay.
Marka runtii kolley haddana wayna maqlayaaye, wallahi isaga laftigiisa kama fekerino. Markaasaan ku yiri ereygaa bal iigu soo celi baan ku yidhi, oo markaasuu yidhi saasoo.
Marka Musgale, ereyada heesta ay ku luuqeynayso Shukriladan waxaa ka mid a ereyadeeda: gaangaambiyow joog, Dhaqan guuna baa yidhi lama jaro galoolkoo sodohdaa gadaasoo guri baan yigleelee waa godob sokeeyee haddii gorodda laysdaro amaad gees u baydhaa gaashaanka tuurtaa.
Angambiyow joogu dhaqankuna baa yidhi lama jaro gaalolko sodada gadaaso guriba yagleele ayagleele. Kangambiyow joogu dhaqankuna baa yidhi lama jaro gaalolko sodada gadaaso guriba yagleele ayagleele. Waa godob sokeeye gaartad ku baqade gardaradu ma aragte haddii goorata la istaro guracu badheedhe armadkiisu baydha gaashanka tuurta. Waa godob sokeeye gaaratad ku baqade gardaradu ma aragte.
Waan anigu tii hore ku cartamay oo aan leeyahay beejka dambe Khaalid Dhoobo aan lahaa, aan leeyahay gumuc iyo rasaas iyo weli gaajo maad arag, garhka ciidda maad darin, weli guuto uma talin, ruux kaa guweyn oo indhagarad ayaa jira, ama goob colaadeed geyigoo la weeraray guutu qoriga saarto u halgama dhulkiiso, goortay cakirantana garta loola tegi jiray. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa nin cartamayo dagaalamaya inaan ahay.
Ha, marka amaad carartaa buu ku leeyahay dagaalka marka fooda laysdaro.
Aha, marka fooda la isdaro midhaa dagaal bilowdaye maad ka fiirsatid. Isla habeenkaasaan isaga u jawaabay isagoo qadka ku jira abwaanku markuu heestaa ii tirinayay.
Waa gartay.
Ha, qoraalkii markuu ii sheegay uu beejkii dambe ii tiriyey ayaan annatayda u tiriyey oo mid labadeedu midna isma ogeyn.
Ha, uu leeyahay horta gaabso gabar yahay, gocashadu ma fiicnee, gafku waa xaggaagee, masayr baa ku galaye, gabar aynigaagoo garashiya aqoon loo genyadaa ha
Ha, geenyadan jeclaaye, geenyadan jeclaaye, ha, geenyadan jeclaa, waxa geenyadan jeclaaye gabadha aynigaago garashii aqoon loo quruxdana u gaartay. Ha.
Quruxna u gaar tahay, golo laygu siiyaan galabtaba haystaa.
Ha, marka meesha iyadu leedahay gaashaanka tuurtay, waxaan leeyahay goonyaha Hargeysiyo gaashaama kula dega.
Horta gabse gabaryahay gocashad ma fiicine, gafku waa xaggaage, maser baa ku gaalaye, gayadan jeclaaye, aan jeclaaye. Horta gabse gabaryahay gocashad ma fiicine, gafku waa xaggaage, maser baa ku gaalaye, gayadan jeclaaye, aan jeclaaye. Gabadhaynigaago garashiyo aqono quruxduu gaarta golalaygu siiya ayaan galabta haystaa. Gabdhisiyo mushxarad iyo gafna loo sameeya. Gabadhaynigaago garashiyo aqono quruxduu gaarta golalaygu siiya ayaan galabta haystaa. Galbisiyo mushxarad iyo gafna loo sameeya. Gobaad waa naftayda, waa gabadh aslublo, caqligeedu gabnayn lama simo asaagee, aynta guudka dabatiyo haween gabi ahaanto iyadaanu go'ayo, gacantayda midig ahayo, gacalkayga weeya, garabkeeda taagnahay. Gobaad waa naftayda, waa gabadh aslublo.
Haye, marka sheekadii Muqdishay gaartay oo dhinaca Xamar.
Marka heestii markay soo baxday, run ahaantii anigu siyaasadna horta waxaan ka cudur daaranayaa, dadki way ku wareereen maadaama wax dadkii ku cusub yihiin. Dee kolley dadkuna kala fikrad gelinayen, qaar dadkiiba u qaataan. Kadib Cabdullaahi Xawayaan ana saaxiibkaya ayaa haddana iisoo jawaabay. Marka waxaa kaa tusaysa silsilada inta ku jirta waa rag saaxiib ah.
Ha ha, rag isgaranaya.
Ha, marka cadiifad iyo waxa uma ahayn. Marka heestaas anyway saasay Muqdisho, isaguna waa ka qabsaday, yidhi shantaasaan degaa. Ha, heestan Madira Nayruusan iyana halka salaamayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kaloo la keenaa xajaad gorfayseen, nin hadal gaadoofiyo gardarada yaqaana, weligay ma siin garaab, siin garaab. Wax kaloo la keenaa xajaad gorfayseen, nin hadal gaadoofiyo gardarada yaqaana, weligay ma siin garaab, siin garaab. Waxaan uga gol leeyahay niman godob lahaydeen, hadduu geriyoodiyo gabadh hooyala galay sida gobiyo cadakee, duca ka gayaano, gocashaduna waa ceeb. Waxaan uga gol leeyahay niman godob lahaydeen, hadduu geriyoodiyo gabadh hooyala galay sida gobiyo cadakee, duca ka gayaano, gocashaduna waa ceeb. Gabayaaga caanbaxma nin gabar la guursaday weli daba gucleeyo, garuwaaya samirba gabaldaya sidiisana go'aankaagu weeyo, wadi gabay dhaclaysaayo lagu garanba waayo, gulwadeenta mooye geeraarku kaa xidhan. Gabayaaga caanbaxma nin gabar la guursaday weli daba gucleeyo, garuwaaya samirba gabaldaya sidiisana go'aankaagu weeyo, wadi gabay dhaclaysaayo lagu garanba waayo, gulwadeenta mooye geeraarku kaa xidhan.
Jawaabtay, waxaa soo jawaabay abwaan isna saaxiibkaya maraabtigay oo qaaliyan halka salaamayo oo la dhaho Farxaan Bookax ayaa markaa haddana ii soo jawaabay, oo Faysal Muniir oo isna Jigjiga joogaana aada u salaamaya, fanaan aada u cid macaana.
Aad iyo aad.
Marka iyo Hagujayn Libaaxyada.
Hagujayn Libaaxyada.
Ha.
Waa gartay.
Marka oo tii toddobaada.
Waa gartay, waa gartay.
Gadgaduka waayaha gasirada aadamigu gesigay waxyeeshaa niman garashaadheeray magarqata nacaskuye qaata nacaskuye. Gadgadunka waayaha gasirada aadamigu gesigay waxyeeshaa niman garashaadheeray magarqata nacaskuye qaata nacaskuye. Dhaqankeena gaarkaha gadalanu raacne, gabadhu nin caashaqay gelinaa kala baxay magarba madowba in loo geed fadhiisto gola laysku siiyaa. Dhaqankeena gaarka gadalanu raacne, gabadhu nin caashaqay gelinaa kala baxay magarba magowba in loo geed fadhiisto gola laysku siiyaa. Nimankaasa bixin eraygiisu gibi yahay, garta looma dhiibtee ina yahay gurxamaysaa, doodu way gundheertee, xaajadii guracantiyo taladii go'aanadaad gorfayntahaa ku fiicane, anigoon ku gaasirin haguujay libaaxyada. Nimankaasa bixin eraygiisu gibin yahay, garta looma dhiibtee ina yahay gurxamaysaa, doodu way gundheertee, xaajadii guracantiyo taladii go'aanadaad gorfayntahaa ku fiicane, anigoon ku gaasirin haguujay libaaxyada. Isirkeenu waa gobe gabi laysku qaadaa, darushinimo maahe, dadka yaa la kala guri, gayaanku mid weeye, waa mid weeye. Isirkeenu waa gobe gabi laysku qaadaa, garoshinimo maahe, dadka yaa la kala guri, gayaanku mid weeye, waa mid weeye. Nin gobaya baanahay, genyadu calmadaye, gadanya isku ogaa garan waaye aniguye gormadii dumarkii gashanadu dhiibtee Go'aanadaad gorfayntaha ku fiicane, anigoon ku gaasirin haguujay libaaxyada. Nimankaasa bixin eraygiisu gibin yahay, garta looma dhiibtee, ina yahay gurxamaysaa, doodu way gundheerteen, xaajadii ku racantiyo taladii go'aanadaad gorfayntaha ku fiicane, anigoon ku gaasirin haguujay libaax.
Socotaa farxe kama qodno. De hadda waxaanu maraynaa ama geeli keena ama gabadhina siya gumciyey kuleefina heesta hadda sagaalaad hadda soo baxay.
Marka ilaa intee baad doonaysaan inay heestani socoto? Ma mid iska furan oo iska socoto oo marba jawaab loo tuuro bay noqon doontaa, mise waxaa jirta meel aad isleedihiin markay halkaa gaadho ha lagu hakiyo oo halkaa ha lagu joojiyo?
Niyo horta markii ugu horreysayba annagu waxaanu doonayna inaanay farad kala ka bixino, intayada isku kooban inaan ku ekaysiino.
Ma dhici kartaa marka dadka qaar cabsi bay qabaan oo waxay isleeyihiin amay faraha ka baxdaa oo fanka dadkabuu isku keenaa oo uu isku soo dhoweeyaa, haddii intan istaqaana ee aad ka dhawaajisay ee abwaaniinta ay ka gudubto ama sheekadu ay meel xun gaadhaa oo wax laysku tuurtuuraa oo lagu kala fogaadaa?
Runtii annagu dadkayga waa jecellahay, habeen iyo maalin iyagaan u taagannahay. Kolley heesuhuna waxa weeye waa telefoonka dee dadku ay isku wacaan.
Waa garta.
Marka annagu waxaan mar walba waxaan ku dadaalaynaa bulshadeedu inaynu u gudbino wax wax taraya ama wax u qabanaya. Inaguna dee annaguna ugumaana horreyn oo waayo waxaanu soo noolaynaynaa. Runtii hadda waxaa kutusaysaa shantii Soomaaliyeed baa isku wada jawaabaysa, silsilada ku wada jirtaa. Inta badan aniga shaksi ahaan waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Ragga igaraacaya ee ugu badan ee igu daran gantaalada waa ragga Somaliland kasoo jeeda, aniga ee mucaaradka igu ah. Ragga ii hiilinayaana waa Soomaalidii dhinacii kale. Marka umalayn maayo tii guba way ka duwantoog, dee guba qabiil baa la iskula jiray, laakiin tan wiilal iyo gabdhaha loo kala safay.
Waa lab iyo dhadig dagaal ka dhexeeya
Waa lab iyo dhidig. Marka wax cadiifada ma jirto, wax qabiila ma jirto, waana banaankay naga tahay.
Ninkastoo gabyoojo kuma singarowshe, cidad kala siisiyo gashigaga raadiso, gardarada kawaanto oy kawaanto. Ninkastoo gabyoojo kuma singarowshe, cidad kala siisiyo gashigaga raadiso, gardarada kawaanto war kawaanto.
ka yimaada. Haa,
Wixii banaanka heeso badan ilaa lix heesood baa jiro heestana oo banaanka jooga iyo qaar codod sida lanoo soo diray. Runtii aan aad dadki uga mahad celinayaan. Marka inta banaanka ka baxday silsilada ma qusayso.
Xajadii guracantee guddi loo xilsaariyo karcadaagu geli jiray niman kole aabi tegin sokan yidhi anaa goyn, yidhi anaa goyn. Xajadii guracantee guddi loo xilsaariyo garcadaagu geli jiray niman kole aabi tegin sowkan yidhi anaa goyn, yidhi anaa goyn. Waxaan warko leeyahay allayla gulaamow murtiwadka kabiseen hal abuurka guunka sina laguma gaadhe. Suganta geedafkiyo ka ilaasha gocondhada. Waxaan wago leeyahay allayla gulaamow murtiwadka kabiseen hal abuurka guunka sina laguma gaadhe.
Suganta geedafkiyo ka ilaasha gocondhada. Ninka eraygu hada gardarada yaqaane, hadalkiisu godan yahay, garashada saboolka ah, garadkiisu maran yahay, goobta uu istaagiyo halku gelin ku nool yahay, gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasha dhaamaan. Ninka eraygu hadya gardarada yaqaane, hadalkiisu gudan yahay, garashada saboolka ah, garaadkiisu maran yahay, goobta uu istaagiyo halku gelin ku nool yahay, gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasho dhaamaan.
Qaar baa meelo xun galgalay, marka annaga nama khusayso, waana ka cudur daaranayaa, silsiladana kama mid ahaa.
Cabdiqani Sujuu, aad baan kaaga mahad celinayaa sidan qiimaha leh aad barnaamijkan igala qayb qaadatay. Dabcanna in badan waa isku soo laablaaban doonaa, hadba wixii cusub ee kugu soo kordha dhegeystayaashana waan gaarsiin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday sida sharafta le ay iisoo raadiseen, aan anaga kaa kale aad iyo aad baan idin salaamaya, waana dee idinkamana maarano.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad, Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii caweyskana waa naga intaa. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.